Ceerigaabo meel la yidhaah ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la iigu yeedhay saddex masalo oo aad iyo aad u xanuun badan oo arrimaha jinka xidhiidh la leh ayaa Ceerigaabo igala kulmay. Saddexdaa masalo markaa masiirkii noloshayda iyo jihadii aan nolosha ku waday way iga beddeshay. Saddexdaa arrimood waxay ahaayeen: maalin maalmaha ka mid ah ayaa la iigu yeedhay wiil dhallinyaro oo aan qiyaastiis leh waa dhowr iyo 20 jir oo sariir jiifa. Aad buu wiilkaasi u xanuunsanayay, xumad badanina way haysay. Dadka markaa ii yeedhay waxay og yihiin cajaladihii aan ka duubay 10-ka ahaabaa gaadhay. Marka waxay iga magansadeen bal inaan ninkan fiiriyo xanuunkiisu wuxuu yahay. Anigoo markaa isla kaashanaya aqoontaydii maadiga ahayd iyo baxdigii iyo raadraacii aan caalamkan ku sameeyey, inankii waan eegay, aayado qur'aanaan ku aqriyey, wax raada waan ka waayey. Marka waxaan fiiriyey symptomskii xanuunkiisa. Markiiba waxaan arkay in inankan xanuunkiisu uu beerka yahay, maadaama waxaan arkay xanuunkan ay cagaarshowga yidhaahdaan, inankiioo midabkiisu beddelan yahay, jonis baa markaa ku dhacay. Marka waxaan ku idhi wiilkan wax caalamkan inaga qarsoon oo dhibaato u geystay ma jiree, xanuunkiisu waxa weeye jonis, intaan berri shay baadh u samaynayno wax dufanaha siinina. Deedna waxay igu yidhaahdeen galabta ayaannu islaam fooxisaa u yeedhnayoo dabadeedna wan ayay soo qaaday, waa la qalay, badhidii wanka ayaa ilmihii la waraabiyey, waa jonis baana haya. Marka waxaan ku idhi dee tee niyadkiisu way siman tahay, laakiin hadda dee sunbaa waraabiseen, beerkuna ma qaadi karo badhiye, bal berri aroorta aynu isla gaadhno. Markaan iridka saa uga baxay, inankii wuuma tagay dhiig, isla markiiba uu dhintay. Xanuun bay taasi igu reebtay. Anigoo taa qaba ayaa maalin dambana waxaa la iigu yeedhay wiil isna dhallinyaro ah, da'yar. Wiilkaas waxaa ku dhacay kaneeco. Kaneecaduna saa og tihiin waxay burburisaa unugyada cascas ee dhiigga. Qofku markuu dhiig beelana waa hadraa, xumaddii kaneecaduna waa u raacday. Marka qofkii inankii isdhaaf buu ku hadlayaa, inankii isdhaaf ayuu ku hadlayaa. Inankiibaa aanu tegey, inankii maradan ka rogay, been idiin sheegi maaye, sidii karbaash loola dhacayay baa jidhkiisii waxaad mooddaa waa inuu jeexjeexmay, dhangad bilaa naxariisa baa lala dhacay, lala dhacay oo inankii oo mucuurtoona oo naftu meelay ka baxda uunla baan u tegey. Inankii xaaladdiisii baan eegay, xumaddiisii baan ka yaabay. Deedna isla aroornimadii waxaan ka qaaday shaybaadh, waxaan ka helay kaneeco. Inankii dawadii kaneecadaan siinay, alxamdulilah wuu bogstay. Ta saddexaadna waxay ahayd qof dumar ah oo aan u malaynaya inay mardhal tahay ama laba dhal ayaa la igu yeedhay iyadana. Qoftaa dumar ah TB baa ku dhacday. Iyaguse laakiin markaa waxay aaminsan yihiin inuu jindureeyey. Qoftii baan eegay, qur'aan baan ku aqriyey, waan gartay markaa inaanu xanuunku xanuun caalamka inaga qarsoon raad kule aanu ahayn. Waxaan eegay astaamihii xanuunkeeda. Maxaan ku idhaha TB-duna dee ciddii aqoon la isma qariso. Qofku midabkiisuu isbedelaa oo haraggeennan caadiga ahee iftiinka liqaya wuu soo celiyaa iftiinka, wuu birbirqayaa qofka wejigiisa, oo dhididkiisu wuu urayaa, si wuxuu urayaa aan qofku u fadhiisan karayn. Marka 12-ka habeennimo wixii ka dambeeyana qufac baanu la seexanayn qofku. Intaa waxaa usii dheer xaakadii baabu tufayey. Qoftaa dumar ah ee TB-da qabta intoo girgira la shiday baa xaarkii dameeraha baa lagu ololiyey, markaasaa lagu deday.
Markaasaa markay qaylise la leeyahay, ha u joojinina waa jinkii, ha u joojinina waa jinkii. Qoftii oo rafaadsan ayaan u tegey, deedna xaaladdeedii baan fiiriyey. Waxaa ii soo baxday xanuunkeedu inuu xanuun caadiya uu yahay oo uu yahay weliba TB. Shaybaadhkii baan candhuuftii laga qaaday, tijaabadii koowaadba positive bay noqotay. Qoftii dumarka ahaydna sidii baa Ilaahay ku caafiyey. Waxaa kaloo jira jin la yidhaahdo qariin. Qariin Qur-aankaana sheegay oo Ilaahay kaga warramay, oo qof kastoo bini aadmiya laba qariin baa la socda, qariin malaa'iga iyo qariin jin ah. Waa ka Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay Suuratu Alqaaf, wa qaala qariinuhu haada maa ladaya catiid. Qariinkiisii wuxuu yidhi markuu Ilaahay yani hor keenayey kitaabkii uu ka qoray, waa malaa'igtii markaa taasi. Jinkuna markuu Ilaahay ka warramayay qariinkooda, wuxuu Ilaahay Suuratulqaaf ku yidhi, qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytuh walaakin kaana fii dalaalin baciid. Marka kaa makhluuqaadka la socda ee aan ka hadhayna maalintaa uu dhashay la raaciyo ilaa intuu ka godgelayo la socda ee ka warbixiya, waxaa la yidhaha qariin baa laydhaa. Waana ka inta faraha badan warbixinta siinaya sixiroolayaasha iyo kuwan caraafiinta iyo kuwan faaliya iyo arrimaha kuwa uga warramo weeyaan. Oo marka qofka bini'aadmigiihi uu shayaadiinta la shaqaysanayo, waxaa dhacda in qariinkaagani uu ka warbixiyo xaaladaada. Maalan, qof xanuunsanayaa wuxuu imanayaa habartii fooxisada ahayd ama kii faaliyaha ahaa ayuu u imanayaa. Dabadeedna waxay isku dayeysaa markaa uu qofkaasi u yimaado in muddo horta ay maaweeliso ruuxa inta warbixinta ay kala qaadanayaan labada qariin. Adiga qariin baa kula socda, iyadana qariin bay leedahay. Qariinkaa adiga kula socda baa qariinkeeda u warramaya. Qariinkaasaa markaa qalbiga ku xashaashaqaya kan sixiroolaha ah. Hadhow marka yacni warka ay dhammaysato, intaa warka la kala qaadanayo mid walba qaab bay isticmaashaa. Qaar baa waxay sameeyaan foox bay dabka ku ridaan, fooxaasaan wax ka dhex arkaynaa bay yidhaahdaan. Qaar baa waxay sameeyaan aleel bay soo qaadaan, aleeshaasaa la rogrogaa, habar dhali weyday aleela ku waalatay, aleeshaasaa la rogrogayaa. Qaar baa waxay sameeyaan intay bun soo qaadaan, koob bun ah bay in yar cabbayaan, deedna markay daacdaacaan bay bunkiisaa ugu warwareejinayaan koobka gudihiisa. Markaasaa intaa la warka la kala qaadanayo ayaa ama bunkaa lagu maaweelanaya ama fooxa ama wixii la mida. Hadhow markay warbixinta qariinkeedu u soo gudbiyo ayay odhanaysaa, haa waan ku gartay, soo hebel hebel ma tiid? Soo odhanaya haa. Magaceeda magaciisa ma weydiinaysa, ma ogtahay? Soo hebel hebel ma tiid? Haa. Soo magaalo heblo kamaad iman? Haa. Oo heedhe, soo afar carruura walaalama tiid? Haa. Beri dhoweyd islaantaadi sooma dhiman? Haa. Haa, iyagaa dilay bay odhanaysaa. Haa, iyagaa dilay. Haa. Markaad habeenkii seexato soo xumad yari kuma qabato? Haa. Markaad isyaro rogrogto soo feedhuhu kuma yaro sanqarhaan? Haa. Waxbay waxaasoo dhan bahalkanaa u sheegay. Markaasoo Allah, wallaahi xanuunkaygii laftiisii bay garatay buu odhanayaa. Hawaanku fahmay. Marka waxay odhanaysaa, waxaad yeelaysaa, adiga waxaa kuu furdaama ah wan galaalan keen, wan galaalan baad keenaysaa, adduun intaa la agna waad keenaysaa, intaasaan kugu furdaaminaynaa. Hadhow tuu baxayaa wuxuu le, waryaare, horta islaantani waa awliyo oo wax allaaliya wixii aan ahaay oo dhan bay sheeg, wax maba seeginba. Mararka qaarkood waxaa odhanaysaa, waryaahe, berigii aad yarayd adigoo inan yaroo kula eego hebel la yidhaha la ciyaaraya, sow geedkamaad soo dhicin? Haa, berigaasaa geedkaasaa la hoos fadhiyey, geedkaasaa lagaa raacay, ilaa waagaa waa lagula socday bay ku odhanaysaa. Ninkii wuu aaminayaa, qofkii wuxuu aaminayaa tani waxa weeyaan waa waxeedu waa dharaar weey oo loo tago oo faaliyayaal ama fooxisayaal ah, warbixinta ay ku siinayaan warbixin ay ka heleen qariinkan adiga kula socda wey, warbixin ay ka heleen qariinkan adiga kula socda. Shayaaiina alinsi waaljinni Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli ghuruura. Marka kaa waxaa la yidhahdaa qariin baa la yidhaahdaa.